Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa oofaarkii Netanyahu oo run ahaantii dhiigkarka iyo walaahowga aad ugu sii badanaya kadib maalinkii shalay khudbadiisii markii laga kala dareeray. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Donald Trump oo soo jeediyey hanaan cusub oo la qorsheynayo in marinka Gaza dagaalka ka socda la joojiyo. Bal aynu ku hormarno dhiigkarka ku dhacay oofaarkii Netanyahu maalinkii shalay. Sidaan la socno, Netanyahu waxa uu khudbad uu ka jeedinayay xarunta Qaramada Midoobeed, laakiin markii la ogaaday in Netanyahu loo yeeray oo la doonayay inuu halkaas khudbad uu ka jeediyo, waxaa halkaas, sidaad la socotaan, ka wada dareeray dhammaan madaxdii iyo diblomaasiyiintii caalamka ka kala yimid, iyaga oo diidanaa in ay marnaba dhegaystaan hadalka Netanyahu oo inta badan ay u arkaan inay tahay kuwa aan waxba ka jirin. Netanyahu laf ahaantiisii markii khudbadda uu dhameeyey ayuu social mediaha ka fiiriyey dhacdadii maalinkii shalay ku dhacday. Waxaa ku dhacay run ahaantii dhiigkar aada u weyn. Markiiba waxa uu qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayo dhibaatada Israa'iil halka ugu daran ay kaga imaanayso, maadaama Israa'iil 7dii Oktoobar bilowgii markii ay bilaabanayay dagaalkan, caalamka oo dhan reer galbeedka ay lahaayeen Israa'iil iyada ayaa xaq u leh, iyada ayaa isdifaacaysa. Laakiin muddadii dambe reer galbeedkii laf ahaantooda ay ogaadeen in Israa'iil ay tahay midda yacni dhibaatada ugu daran gudaha marinka Gaza ka wada, xasuuqa ugu daran. Marka arrinkii isagoo ka duulaya ayuu yani waxa uu soo jeediyey madaafiicda ugu daran ee Israa'iil ee yani kaga imaanaysa dhanka Xuutiyiinta, dhanka Xisbullah, dhanka marinka Gaza, dhanka yani Iiraan, in yani mid ka daran ay ku socoto. Wuxuuna ku tilmaamay arrinkaasi dhanka baraha bulshada oo dagaal weyn uu kaga socdo Israa'iil. Isagoo arrinkaas run ahaantii ka hadlayana waxa uu yidhi
And the most important ones are the social media. And the most important purchase that is going on right now is, class?
Followers.
TikTok.
Wuxuu yidhi madaafiicda ugu daran ee madaafiicda jugta culus halkay nooga imaanayso waa meel aan la aqoonin oo lagu magacaabo baraha bulshada ayuu leeyahay. Baraha bulshada waxaa nooga yimaada madaafiic aad u daran oo dhiigkar nagu dhiciya. Isagoo welibana farta kusii fiiqaya goobaha ugu daran ee dhibaatada kaga imaanaysa ayuu wuxuu yidhi sidaan.
And the most important purchase that is going on right now is, class?
Followers.
TikTok. TikTok, number one. Number one. And I hope it goes through because it's
Wuxuu leeyahay meesha ugu daran, isagoo dadkii weydiinaya, ma taqaanaan meesha dhibaatada ugu daran nooga imaanaysa? Waa TikTok uu yiri. TikToka waa meesha noogu daran. Runtii waxaan la soconnaa tan ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, dad badan oo TikToker ah ayaa arrinkaas aada uga hadlaya oo welibana aan muslimiin ahayn, kuwaas oo caalamkao dhan u gudbinayay in Israa'iil xasuuq ay ka wado gudaha marinka Gaza, sidaasi oo kalena loo baahan yahay in caalamka oo dhan ay ka ufoodaan Israa'iil waxay gudaha marinka Gaza ka wado. Sidaasi oo kale Netanyahu waxa uu yani dacwad weyn uu kasoo jeedinayaa barta loo yaqaan X ee hore loo oran jiray Twitterka. Isagoo arrinkaas ka hadlayana wuxuu yidhi sidaan.
And the other one, what's the other one that's most important?
X.
X. Exactly.
Cesspool.
Very good. And so we have to talk to Elon. He's not an enemy. He's a friend. We should talk to him. Now, if we
Wuxuu leeyahay meesha kale ee dhibaatada inoogu daran ee nooga imaanayso waa X, Twitterka. Twitterka meesha kale dhibaatada culus ee nooga imaanaysa ee Israa'iil huuhaadeeda iyo waxeedoo dhan la leeyahay waxba kama jiraan waa halkaas. Marka wuxuu leeyahay waa inayn la hadalna Elon Musk. Elon Musk ma ahan cadowgeenna, waa saaxiibkeen. Waynu la hadlaynaa oo waxaan leenahay faafareeb ku samee bartan Twitterka waxyaabaha lasoo dhigo in aad yani aad tiraahdo waxaas lama dhigi karo. Runtii arrinkaas ayaa culays weyn ku ah tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023kii. Sidaan la soconno, gaar ahaan Twitterka, yacni Elon Musk wuxuu ogolaaday waxyaabaha Israel looga soo horjeedo iyo muuqaalada in lasoo dhigi karo, halka baraha bulshada kale sida Facebook iyo YouTube-ka aysan ogoleynba xitaa mararka qaarkood inaad ku dhawaaqdo magacyada rasmiga ah. Gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka, sidaan la socono, markii dagaalkan uu bilowday, yacni dad badan ayay Facebook iyo YouTube-ka ka xireen, iyagoo yacni kasoo horjeeda waxyaabaha lagu hadlayo luqadda iyo waxyaabaha sidaasoo kale la mid ah inay faafareebaan. Marka hadda waxa uu leeyahay waxaynu dhibaatada ugu culus ee nooga imaanaysa, madaafiicda ugu daran ee dhiigkarka nagu ridaya halkay ka imaanayso waa TikToka iyo sidaas oo kale Twitterka.
Marka arrinkan run ahaantii tan ilaa ay maalinkii shalay Netanyahu qaracan ayay ku riday, maadaama qof walbo adduunku ku nool muuqaaladii maalinkii shalay loogu kala cararaya xarunta Qaramada Midoobeed, TikTok iyo sidaasi oo kale lasoo dhigayay Twitterka, ayaa waxay ku noqotay yani mid weji gabaxa. Arrinkaasi wixii kasoo kordhana wayna arki doonaa. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu soo jeediyey aragti cusub oo lagu doonayo in dagaalka Marinka Gaza lagu joojiyo. Sida maalinkii shalay uu qoray warbaahinta rasmiga Israel ee loo yaqaan Kan, waxay sheegeen in Madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey in si deg deg ah loo sii daayo dhammaan maxaabiista iska caabinta Falastiiniinta gacanta ay ku hayaan, sidaasi oo kalena in dagaalka lagu soo afjaro xabad joojin joogto ah oo rasmi ah, in ciidamada Israa'iil si tartiib tartiiba ugu bixi doonaan Marinka Gaza, in lasoo afjaro xukunka Xamaas, in hubka laga dhiga Xamaas, islamarkaana cafis oo loo ballan qaado hogaanka Xamaas haddii ay Gaza isaga baxayaan. Yacni waxaa leeyahay haddii iska caabinta Falastiiniyiinta hogaankooda ku sugan gudaha Marinka Gaza ay ogolaadaan in xabadda ama qoriga ay dhigaan, islamarkaana cafis iyo ballanqaad loo fidin doono haddii Marinka Gaza ay isaga bixi doonaan, inkastoo aan loo sheegin halka ay markaasi ku dambeyn doonaan ama dalka aqbali doono. Sidaas kale qodobada uu Madaxweyne Donald Trump uu soo jeeday waxaa ka mid ah in gudaha Marinka Gaza la geeyo ciidamo Carbeed, in maamulka madaniga Marinka Gaza qeyb ka mid ah yani ay ka mid noqon doonaan maamulka Falastiiniyiinta PA uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas, iyo in Maraykanka uu damaanad qaad u sameeyo in Israa'iil aysan dhul hor leh aysan ka qaadan doonin dadka Falastiiniyiinta ee degan dhanka Daanta Galbeed, iyo in la aasaaso sanduuq caalami ah oo maalgelin ah oo Sacuudiga, Imaaraadka iyo Maraykanka hogaaminayaan in la sameeyo si markaasi dib loogu dhiso guud ahaanba Marinka Gaza ee Israa'iil ay burburisay. Marka run ahaantii waxaa muuqata qodobada ugu daran ee yacni Israa'iil ay markaasi gadaal ka riixayso in maxaabiista dhammaantood la soo daayo. Israel iyadu waxay aaminsan yihiin 48 qof in iska caabinta Falastiiniinta gacantay ku hayaan, 20 qof ay nool yihiin, halka 24 qofna ay markaasi yihiin, 28 qofna ay yihiin kuwa dhintay. Marka run ahaantii Donald Trump waxa uu cadaadis ku saaraya iska caabinta Falastiiniyiinta inay ogolaadaan in maxaabiista si deg deg ay kusii daayaan, sidaasi oo kalena uu u ballan qaadi doono madaxda iska caabinta ee ku sugan gudaha Marinka Gaza haddii ay ogolaadaan in hubka ay dhigaan in loo damaanad qaadi doono inay isaga baxaan Marinka Gaza iyagoo aanan wax dhibaata la gaarsiin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.